Tababarkan oo ku saabsanaa wacyigelinta COVID-19 iyo qaadashada tallaalka COVID-19 ayaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku lamaan yihiin mas-uuliyiinta dowladda ee gobolada Awdal, Sale, Gabiley iyo Maroodijeex. Ayaa waxaa fulinaysay guddiga heer qaran ee kahortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, halkay maalgelintiisana ay leedahay hay-adda GIZ. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkaasi badhasaabka gobolka Awdal, xogayaha guud ee guddidaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xuseen Aadan Ciga Dayr, xogayaha guud ee guddida heer qaran kahortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay, ayaa faahfaahiyey dulucda iyo ujeedada tababarkani.
Dhammaan howlwadeennada xukuumadda ee ka socda gobollada Selel, Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex ee ka soo qayb galay tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan aynu kaga hadlayno doonno, haddii Ilaahay idhaahdo, la tacaalidda iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo tallaalka, qaadashada tallaalka, in bulshada lagu dhiirigeliyo in tallaalka la qaato, oo uu magaranaysa si official ay noogu firi doono guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaan leeyahay dhammaantiiba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkii qaar idinka midii socdaal dheer bay soo galeen oo rafa, gaar ahaan qolada gobolka Selel. Intayda kale waxa weeye laami baanu soo raacnay. Waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay idmo, in maanta iyo berrito aynu ka faa'iidaysan doono aqoon isweydaarsigan iyo tababarkan la xidhiidha xanuunkan adduunyada oo dhan kaga qaylisiiyey, coronavirus. Wuu inagu jiraa dalkeena, maalin walba dad baa laga helaa. Dhibta iyo mashaakilaadku leeyahayna waanu ognahay. Bulshadana in lagu baraarujiyo oo xanuunkani waxyeeladu leeyahay waa lagama maarmaan. Waa dhab, wacyigelintu aad bay u hooseysaa, qaadashada tallaalku aad bay u hooseysaa. Gobollada iyo degmooyinka aad magaranaysa mas-uulka ka tihiin, haddaad tihiin isuduwayaashii xukuumadda ee afartan gobol ee galbeedka Somaliland, waxaan idinku soo dhoweynayaa tababarkan maanta oo 25-ka bishii koowaada inooga furmay magaala madaxda gobolka Awdal, Boorama. Tababarkan sidaan sheegana wuxuu socon doonaa 2 cisho oo maanta iyo berito, haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaanba dadka loogu talagalay inay tababarkan ka qayb qaataan ma aha keliya isuduwayaasha hay-adaha qaranka ee gobollada afarta gobol, laakiinse waxaa ku jirta culimaauddiin, imaamaa ku jira, ururada bulshada ayaa ku jira, haween baa ku jira, dhalinyarada, dalladda haweenka iyo dalladda dhalinyaraduba way ka soo qayb galeen, ciidamada xoogga dalka ee booliska ku jira. Marka qaybaha kala duwan ee magaranaysa bulshada waxaanu sidaa ugu xullay maadaama xanuunkani uu cid alba yaraatee uu dhaafaya aanay jirin, inay bulshadu ku baraarugto waxyeelada uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka qayb qaatayaasha ku dhiirigeliyey.
Hawshan aynu maanta halkan u fadhinay laydhaa bahalkan COVID-19 layidhi, adduunyada waa ogtihiin, halis nafeed iyo mid dhaqaaleba wuu geliyey. Qurumo badan oo intaasoo sannadood jiray oo caafimaadka heer baanu ka gaadhnayne ayuu toodii beeniyey. In aynu inagu marka hore ka digtoonaano, yaa muwaacid wicid nafsaka, qofkan waxwadayow horta adigu naftaada wacdi, adigu horta naf inaanu inagu iska bilowna laynoo baahan yahay. Markaynu inagu taxaarka iska bilowno, qofka kalena taxadir waad oran kartaa si, laakiin markaynu inagu faraha ka qaadno, dee dadkuna way nagu dayanayaa. Waxaan idin ka filayaa waxaa halkaa kala tagtaan ee ay isu sheegtaan inaadna soo wada gaadhsiisaan bulshada dhammaanteed oo aynu dib bahalkii u wacyigelino. Tallaalka runtii gobol Awdal ahaan gobolka tallaalka ugu fiican baanu nahay, oo intiina lagu soo qaybiyey annaga shaqaale ahaan, ciidamo ahaan, dhammaanteed waanu is wada tallaalo, xagga waanu ka wanaagsanayn.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qayb qaatayaasha tababarkan oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey tababarkani loo furay.
Maanta halkan waxaan u nimidnay phase-kii saddexaad oo seminaarka ama tababarkii loo qabanay COVID-19-ka. Runtii seminaarkan oo aanu maanta ka faa'iidnay guulihii ay Somaliland ka gaadhay iyo sida uu yaraaday, taana la odhan karo tababarada noocan ayaa suuro gelinaya inuu maanta guule laga gaadho, heerkuu awal marayay in hoos uga dhaco.
Runtii aynu waxyaaba laga baranayo tababarkan amba la rabo in horumar laga sameeyo waxaa ka mid ah wacyigelinta, in laga qayb qaato wacyigelinta sidii talaalka loo qaadan lahaa, iyadoo dadka laga saarayo cuqdada ay ka qabaan ee ah in qofka talaalka qaataa wuxuu khatar u yahay inuu madhalays noqdo iyo waad ku dhimanaysaa.
Xanuunkani male age group ama da uu ku dhaco oo khaas ama qoomiyad gaar ku dhaca male, diin gaaro uu saameeya ma jirta, gaal iyo islaamba xanuunkan waa xanuun saameeya. Macnihii taas waxaan uga gol leeyahay, dadkeen waxay aaminsan yihiin in dadka islaamka xanuunkan uuna ku dhicin, laakiinse waa xanuun adduunka oo dhanba saameeya. Topic-geenan maanta waa sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo mataqaanaa wacyigelin ahaan inagoo ka kooban bulshadii oo dhan.
Waxyaaba kaloon ka faaidna waxaa ka mid ah in ay wada shaqeeyaan wasaaraduhu si ay kor loogu qaado xagga wacyigelinta, in miidiyahuna isticmaalo xagga wacyigelinta dhammaantood. Waxaa laga yaabaa in dadka yaryar aanay xumad yeelan, calaamad yeelan, aan waxba yeelan, laakiin qofkii weynaa guriga joogay ayay u gudbinayaan. Hooyadii, awowgii 90 jirka ahaa, kii 80-kahaa, kaa markuu ku dhaco markaa xanuunkii, waxaa laga yaabaa in uu markaa xanuunku dilo.
Maxamed Xasan Smaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.